Ururka samafalka ee Ramad Charity ayaa maanta deeq afur ah iyo fidri ah gaadhsiiyey 130 qoys oo danyar ah, kuwaasoo ku nool tuulada Aasha Caddo ee degmada Saylac, iyagoo ka qayb qaatay farxadda iyo khayrka bisha barakaysan ee Ramadaan. Mashruucan oo ah Afuri Walaalkaaga Sooman waxaa si wada jir ah u hirgeliyey iskaashatada dalladda City Global iyo ururka Ramad Charity, waxaana ujeedkiisu daarnaa in la garab istaago qoysaska u nugul ee aan haysan awood dhaqaale oo ku filan xilligan. Deeqda la gaadhsiiyey qoysaska ayaa ka koobnayd raashin dhammaystiran oo isugu jira bariis, daqiiq, saliid iyo timir, taasoo si weyn u farxad gelisay dadka ka faa'iidaystay. Ugu dambeyn, dadka ka faa'iidaystay deeqdan ayaa si weyn ugu mahad celiyey cid kasta oo ka soo qayb qaadatay, iyaga oo xusay in raashinkani wax weyn ka tarayo noloshooda, gaar ahaan bisha barakaysan ee Ramadaan.
Waxaan uga mahad celinaynaa ururka Ramad deeqda ayna soo gaadhsiisay ee 130-ka qoysa, deeqdaas oo aan si nabad ah ku qaadanay, maadaamay tahay maanta bisha Ramadaan maalintii u dambeysay, bisha ugu khayrka badan leh, oo si nabada noogu dhammaatay. 130-kaa qoys oo aan siinay oo miyi iyo magaalaba si fiican u gaadhay. Inta kale aanan helin, goobaha kale aan helin, iyagu baahanna, insha Allah way iyagana waa la soo gargaari doonaa. Waxaan uga mahad celinaynaa ururka Ramad sida uu dadka u garab taagan yahay, uu dadka tabaalaysan u garab taagan yahay habeen iyo maalinba. Waxaan leenahay isagana Ilaahay ha u garab galo iyo dalladda City.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Marka hore Ilaahay baa mahad leh maanta oo Ilaahay halkan isugu kaya keenay deeq ay Ramad u soo garatay inay haddii baydno dadka abaarsanee walaalahooda tuulada Aashacaddo ay u garatay oo 130 qoys ah ayaa maanta oo Ramad ay u keentayba Aashacaddo ayaa maanta lagu qaatay. Waan ka guddoonnay, si fiicanna waa loo qaatay, waana wakti loo baahnaayoo bay ku soo beegeen iyo Ramadaankii oo dhammaaday oo caawa maanta ay maalin caawa ay ciid tahay sidaan ku wadno oo fitrida layska bin caawadii fitrida la bixinayay tahay, waktigay munaasibka ku ahayd bay ku soo beegeen. Inta la baxdayna Ilaahay xasanaadka Ilaahay ha ugu daro dhaarta miisaanka dharaarta qata yahee la baahan yahay miisaanka Allah ha ugu daro. Waana ka guddoonnay, wayna na soo gaadhay, waana loogu mahadnaqay. Dad 200 oo qoysa baa qaatay raashinkaa iyo ma garanaysaa iyaa qaatay iyo in dheerba leh. Arrinkaan waana guddoonnay. Wakiilkay u soo wakiisheenee Muumin Jaamac dhawakaa nala jooga, si fiicanna waan ka guddoonnay, si fiicanna waan u siinay dadka. Wax hadala iyo wax ceebihii iyo wax lala orday iyo wax buuqa midna ma dhicin. Afar la'aan bay ku dhammaatay, si wanaagsan bay u qaateen. Miyi iyo magaalabana waa la dhan yahay, ma hafayno, waa la dhan yahay, kamana been sheegayno, waan soomanahay, kamana been sheegayno. Arrinkaasina khayrkeegana Allah na siiyo, inigana muraadkiinna halkaad ka soo bixisayna baraka Allah idiin geliyo, walaalihiinna waan gaadhay, way gaadhay deeqadii aad ku soo bixiseen. Assalaam.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan ku qaybinay halkan raashin ah 130 qoys, anigoo ku hadlaya afka ururka Ramad la ii soo wakiishay ama 130 qoys aan gaadhsiiyo tuuladan Ashcado. Alxamdulillah, way ku filaatay. Waxaan siinay 130 qoys baan siinay, miyi iyo magaalaba. Marka haddii Ilahay yidhaahdo, dadkan tabarucaadka samaynaya ee ku midoobay maxaa mashruuca Afuri Walaalka, ururo badan baa ku midoobay. Maantana arrintu waxay u dhacday si fiican. Dadkan si bilaa turxaana oo wanaagsan oo bilaa rabshada u qaateen 130. Gaarigii aan kala wareegnay si fiican. Waxaan siinay 130 qoys, waxayna ku soo beegantay xilli wanaagsan. Walaalaha dalladda Cityna aad baa loogu mahad celinayaa.